Arin lama may eraa Puntland han sabarnay, han sakuudnay, walbadan ha sugnay, walay ku sugaani geeka ka haysan hoo Ilaahay nin calafo. Maxay ahayd Gaalkacyo inaan ku dhalanay wax ma dhaano. Waxaan joognaa mindhaa 25 sano iyo 22 sano, wax saas ah. Intaa doorashada Puntland waxaan u ahaan jirnay markhaati, maantana waxaan ka nahay brema owel baan ka nahay. Ayagoon shir qaban oo is is abaabulin, aysa isqabanqaabin baan u diyaarsanay inaan isqabanqaabino oo waxna aan qabsano. Ayagu way yaqaaniin, annagase way nagu cusub tahay. Waqtiga ay noo qabteen baaba nagu fogbo, ma naqaasibay jirkaana u dabaaxayaan. Waqtigii ay noo sheegeen baa nagu fog. Ma arki doonnaa annagoo macnaha golaha deegaanka ku leh matalaad Puntland oon leenahay Puntlandees baan nahay, annagoo ka nimid Koonfur Galbeed, Digil Mirifle mudnaama ka heli karnaa baan taaganahay keliya. Waxa weeye marka hadduu Ilaahay noo calfo waa helaynaa insha Allah bilaahi kariim. Sabarka laftigiis waa fiican, qofka hadduu sabro sad buu helayaa. Waa tan oo kale, muddo badan baan sabarnay, madaxaan dhulka ku haynay. Annaga dadka nala jooga Koonfur Galbeed mudnaan bay leeyihiin, matalaad bay leeyihiin, kuraas bay leeyihiin, waynala jaan qaadaan, wayna naga qaataan, waana u ogolnahay. Laakiin maanta kor ayaga noomaysan ogolaan. Hadday noo ogolaadeen, Ilaah baa mahadda iskale. Say noogu ogolaadeen baa anaguna usoo dhawaynaynaa 90% madaxweynaha, wasiirada, golaha maxaa golaha deegaanka, baarlamaanka, kulli wax allaale wixii xil hayo oo quseeyo Puntland waa salaamaynaa, 114 ku salaamaynaa. Wax allaale waxay noo ballanqaadeen way ku mahadsan yihiin. Haddii sidii ay sheegeen ay noqonayso, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Awalna waa la shaqayn jirnay, maantana waa la shaqaynaynaa. Marka waxa weeye qof aan garguuran ma istaago, qof aan istaaginna ma socdo. Waxa weeye jaanqaadka waxaa laga bilaabaa, waxay tahay socdaalka sidiisaba waa in marka hore hoos laga soo bilaabo hadalka. Hadda hoos buu marayaa, markuu kor gaaran waa iskugu imaanaynaa insha Allah bilaahi kariim. Weli xildhibaanada rag kaliya ma ee hadda bara aa u jeediin, dumar baa soo socda. Dumar badanoo waxaa arkaysiin turunturoonaya oo xil u ordaaya. Waana istaahilnaa, waana u qalanaa. Maalin walba inaan u istaagnay diyaar baan u nahay, waa usoo farabaxsan jirnay. Ilaah baa idinka soo hadalsi, Ilaah ama hadda iskale. Marka waxa weeye soo dhowaada, waxa weeye si sharaf leh, qiimo leh, qadarin leh, sidaad noogu sheegteen noogu qabta. Annagana waxa weye waa in garab soconaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Wax naga hadlaawayna male. Koonfur Galbeed waxaad ka tihiin Koonfur Galbeed, anana Puntland, Puntland baan kanahay, Puntlandees baan nahay, weligeen baan joognay. Haddeer wixii ka dambeyn waa joognay, meel noogama socona Puntland. 23 sano qof jooga xaguu u socdaa? Halkaan uu ku toxobsiibtay, halkaasuu ku tiri tacabeelay. Ma naqaan Koonfur Galbeed. Hadda haddii la geeyo waa ku habaabaya aniga. Puntland qolqol baan u aqaanaa. Marka waxa weeye waan soo dhawaynaynaa, waan idin salaamaynaa. Musharax baan nahay, walaalkeen baa musharax waana Digil Mirifle, waana taageersannahay, waana ogolnahay. 5 saac habeenimo waxaan u joogno waa farxaddayn, lama soo koobi karo. Maalintaa markii la gaaran waxaan u malaynaya dabaq inaan kor ka annagoon jaranjaro fuulo inaan darbiga raaci doono sidii Haramcad oo kale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa, warku waa idinku badiyey, soo dhowaada. Saas ma hayn.